Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta daafuray guddoonka waxbarashada qeybta galbeed ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, taas oo qayb ka ah qorshaha daadejinta waxbarashada. Munaasabadan daahfurka ah waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Maadaama la rabo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir ee waxbarashada waxbaranaysa iyo kuwadkooda waxbarayaba inay helaan adeeggii, inay ka helaan meel walba. Sidaa daraaddeed, annagoo hadafka guud ee dalka, gaar ahaan kan gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu hogaaminaya, ku shaqaynayna, ayaa, mudane guddoomiye, waxaan maantay noo furtay, rajaynaynana inaad inta dhimanna aad ku dhawaaqi doonta hadduu aan leydmo, daadajinnay waxbarashadii gobolka Banaadir heer degmooyin. Hadda waxaan daadejinayna waxa waaye, waxaan samaynaa afartii guddoon. Waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay, muxuu aha, intii dowladda burburin, guddoonadu waxay ahaayeen afar. Afartaa guddoon magacyadooda waxaa dhihi jiray guddoonka galbeed oo midka hadda aan joogno ah, guddoonka waqooyi, guddoonka bari iyo guddoonka bartamaha. Saasaa waxbarashada magacaasaa loo qaybiyaa markii guddoonada la joogo.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii ubadka ku dhaqan caasimadda ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh.
Hadafkeennu ma aha intaasoo keliya. Waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa isku xirnaanta iyo ka warqabka ardayda iyo macallimiinta, tayada waxa ay ardadu ay baranayaan iyo sida habkooda waxbarashada uu yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, suuragelinta howlahaani ma ahan howl fudud ma aha. Dadaal badan baa loo soo galay, mid ka sii badanna waa naloo kaga fadhiyaa haddii Alla. Waxaad og tihiin muddo hadda sanad ka hor ah inaan la soo wareegnay oo maamulka gobolka Banaadir uu dowladda wasaaradda federaalka uu kala soo wareegay waxbarashadii ee dugsiyada gobolka Banaadir, uuna gacanta ku hayo oo uu maamulayo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.